Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jiro, aad iyo aad aan idiin salaameynaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maasha Allah, bil macnaha aad iyo aad xurmad u leh, waa bishii sako, bishii Muxaram iyo maalin jimce ah. Soo dhawaada. Hay Maxamed.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada aad joogtiin, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo. Shaqsi kastoo Soomaaliya dunida korkeeda meel al meeshuu joogina, qof kasta dhibaatada u gaarka ah Ilaahay ha u fududeeyo oo Alla raali ka ah, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, ducadaasaa lagugu jeclaaday.
Ha, maasha Allah, saas waa ilaa qof kastoo bini aadan eh meel unbaa laga haystaa, bini aadanaan unahay arrinkaas.
Insha Allah. Noo share garee muuqaalada aan soo gelino, like noo saara, commentiyada noo soo qoro, waa arkoynaa commentiyadiina. Mixii markaasoo kaleeto iska cayaan ene waa fasaxan yihiin, waxay rabaan way soo qori karaan. Xisaabaa ka dambaysa maho?
Ha.
Ha, qof ay xisaab ka dambayso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, ya Rasuulka sal alla alay wasalam. Macnaha isxisaabiya intaan nila xisaabinin.
Sala Allah alayhi
Ee qof naftiisii hadda xisaabin waayo, intuu xisaab gaarin, anaga lama xisaabtamayno.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah hore oo gudbaynaa. Dadkaas hore u socday hawadaas marayaana. Ma rabna marka cid macnaha kuleetiyada inta nagu dhegto dib noola harto. Dhaqaaq aad dhexeshid waa. Walaalo aad u fara badan, waalid aad u fara badan, dad qiimo leh, qurux badan, na taageersan, na support garaynayo, waa idinka mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Commentiyadiina waa aragnaa, ducadiina waa aragnaa, waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sababtoo ah yani qalbiyadiina quruxda badan iyo keena quruxda badan ayaa isa soo jiitay, oo Ilaahay wuxuu yidhi kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun.
Aad iyo aad.
Macnaha qof walba qofku isaga yahay ciddii le ayaa la farxayso.
Ayuu farxaa.
Annaga marka insha Allah inta nala faraxsan aada uga mahad celinaynaa, waana la farxaynaa.
Insha Allah.
Waayo quruxda iyo wanaagga aan haysano, qof kasta oo adduunka ku nool aan yani Soomaali keliya ma aha, Muslim keliya ma aha, ibni aadan oo dhan Ilaahay abuuray ayaan la rabnaa inuu sidaas u noolaado. Marka dad heerkaas joogo yaan nahay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri kulli gobonimo. Horaan soconaynaa. Mahadsantihiin. Subscribe waa aragnaa, noo saarahe oona sii badiya insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan waxay daba joogaa muuqaaladii ayaantii hore aan soo gelinay. Shalay waxaana laga soo codsaday, walaalayaal hana laga kala joojinina, arrintii dhiirigelinta ahayd ee habkii guriga aa u hesheen. Intaa fadhiga naga kiciseen oo tireen gurigaa la gadan karaa. Ma haddana muxuu ahaay xogaa aan naga kala gaabiseen? Ma gaabinin oo intaas aan hadlaynaba wax faa'iido leh annaga aan wadnaa oon kusoo hadlayna, ilaan qof inuu soo labisto, kaamira soo daarto, nalal soo daarto, iska soo fadhiisanayo maa jiro.
May, ma jiro wax qiimo leh oo as naftirkiisa taariikhda uu gal rabo, ummadda Soomaaliyeedna uu rabo waxyaalo badan oo mugdi ugu jiro inuu mugdiga ka saaro, wuxuu asa soo maray asa, laakiin inuu u fududeeyo insha Allah.
Taas waa mid anaga Talgalkeena ay tahay.
Saasaan rajeynayna.
Dad kale adeega labada isbuuc haddaa u bedeshiin, hanaga reebina, nala socodsiiya dheheen. Insha Allah idinla socodsiin doonaa. Taasna ku talagalkeena waaye. Sidoo kale qof aad iiga qosol siyaa rabaa insha Allah inaan commentigaan aan soo raaciyo. Aad aan u qoslay. Muxuu ahaay, qof i jecel waaye. Habar Naciimo, macnaha cajuus cajuusaha iska dhigin kara, basaarada waaweyn iyo waxa isku soo duuduubaysa, da-deeda ma gaarin, macnaha qof weyn ma tihide.
Maasha Allah.
Macnaha caadi iska dhig, kana iga dhibsanin, aadaan kuu jeclay idhaada mogta.
Waa taageersanahay, saas Aadaa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay marka. Asturaadeedi waaye, waa ku mahadsan tahay insha Allah. Cajuusiin ahan waa lii jeedaa, muxuu ahay, adaabay cadaysmo, dadka dhan way ogyihiin.
Aad iyo aad. Aan marna agteyda cajuus kama tiid, mana ka noqonaysid. Waqti dheer Ilaahay hana siiyo caafimaad oo caafimaad qabo, ummadda Soomaaliyeedna Allah siiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah. Qofkaasna waa mahad celinaa. Waxaan gelaynaa marka arrimihiina laga sugaayey. Intaasna waa kaftanka. Maskaxda mar walba furfuriday u baahanta.
Aad iyo aad.
Inaan nila kaftanno, nila qosolno, meel inaan nila joogno camal aan nila sheekaysano. Hee, waa meesha keliya Soomaali ka aragno. Ya.
Ha, Soomaali kale maba is aragno, kaamarada bisa isku aragno.
Aan isku aragnaa. Commentiyada markaa noo soo qoraysiin inaan guri wada joogno, meel wada joogno, sidaasay wada tahay. Qof kasta commenti noo soo qoray, yani halhala aan u sharxayna haddaan dhahno, commentiyada keliya u qaadana.
Aad iyo
Qofka kaloo walaal ahayo, macnaha wiilaan soo diri rabaa dhahayay, kulligood waa aqrinay commentiyada. Insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa haddii Ilaa yidhaaho.
Insha Allah.
Wiil beer flow yani loo rabay iyo waxaas hataa commentiga ku jirtay, laakiin hadda mawduucaan hore u galaynaa.
Ha, mawduuc nu galay kaas maraa laga jawaaba. Commentiga inta lasoo sooco dhowr qof ayaa laga soo qaadanaa, Hal maraa laga soo jawaaba insha Allah.
Dadkii way fara badan yihiin, qof walba wuxuu rabaa inaan soo jawaabno. Qof walba wuu jecel yahay in macnaha su-aashiisii uuna soo warsaday Deg deg looga jawaabo inta aan ka akrino.
oo deg deg loogu jawaabo.
Marka insha Allah howlaheena fara badan, maanta oo dhan iska daba wareeganayna, hoolaan qabanayna, intaan ka bixayna, intaan ka bixayna, intii aan awoodnan insha Allah waan soo fadhiisanayna, wixii karaankeena waan soo gudbinaynaa.
Insha Allah.
Halaa marka aa ugu muhiimsan oo tii horena la socotay, muuqaaladii hore aan soo duubnay, habkii aa u gadateen walaalay guriga, macnaha markaana barakiciseen oo hore noo kiciseen ee rabitaankii uu nagu dhashay waa kala joojiseen. Soo dhamaystira, taasaa qabyo idiin aheed. Taasaa insha Allah dhamaystiri doonaa. Waa hal mar iyo laba mar dhammaanayo ma ah, oo mar walbaba wixii muhiim ah yaa haddana aan soo gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Kow, habkii anaga aan markaas gurigaan aan u helnay, waxaan uwal kasoo hadalnay inaan anaga si toos u gadanay oon bangi aan u marin. Okay, waxaa jirtaa marka qaarkeed adoo gadanaysid oo haddana inaad bangi martid ee tahay Oo ku qasban tahay.
ku qasbanta.
Laakiin anaga targetkeena noocaas ma ahayn iyo wadadaas inaan marno. Haye, wadadee marnay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Maadaama su-aalahan ay badan yihiin, inta markaas oo macquulka eh ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Gurigan iibsashadiisa, guryaha qaarkooda waxaa mas-uulba ka ah ninka iskale inta la gaarin, bangigaba mas-uulka ah. Asaa loo dhiibta la yiri noo gad, adaana ka mas-uul ah, wuxuu saaranayo saarana asaa gadanayo qaarne.
Iyo xataa wuxuu sameynaa mararka qaarkeed oo aan kaa dhexgalaa oo muhiim ah, hadhow inaa ilowaa laga yaabaa. Meeshay ku iclaansan tahay in gurigan beec uu yahay, fasaxoona iskaga jiro. Ya. Maba joogaba.
Maba joogo qofka.
Si kasta u wacdid, si kasta u raadsid, si kasta ugu qortid, muxuu ahay, qoraal Qoraalkaada lagama soo jawaabayo.
ma qabanayo. Ma soo jawaabo, aad iyo aad.
Taasoo kale marka xoogaa dadka yay niyad jibinin oo intaa qoraal qortay lagu soo jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu shaqada ka maqan yahay Oo fasax ku jiro.
oo fasax ku jiro. Aad iyo aad.
Oo macnaha uu isoo jawaabi waayo qofkaane, waxaas dhan ha dhihin. Taas tii bangiga waa, haye.
Taas tii bangiga waaye. Mid kalena asana guryaha qaarkood saan hor kuu sheeg, qaarna bangiga mas-uulka ah, qaarna dalaalay leeyihiin. Dalaala u hoos tagaysaa qofka shakhsiyaadka guriga iskale iyo adiga dalaala idin dhexeeyo. Taas bedelkeeda haddana waxaa jiro guryo oon dalaalna idin dhexaynin, bangina idin dhexaynin, shaqsigii guriga iska lahaa oo si toos u iibsanayo. Saddexdaas nooc ayaa loogu iibsanaa wadanka aan ku nool nahay. Badanaa qoraba kulley saasay ila tahay umalaynaa, laakiin wadanka aan ku nool nahay Ha, laakiin wadanka aan joogna saan kala kulmna waay.
Westernko hadda noocaas le waa.
Anigana targetkeena wuxuu ahaa guriga inaan u raadsanin bangi, guri ka mas-uula inaan u raadsanin. Waxaa kaloo dan oo aan rabnay guri dalaal laga yahayna inaan raadsanin, guri shaksiga iska lahaa iibsanayo iyo annaga qofna noo dhicino si toos aan u seelno ayaan raadinayn.
Caadi aan iskula fadhiisano.
Caadi iskula fadhiisano, ninka iska le anaga isla fadhiisano, gorgortanno, wixii aniga markaas danaheyna sheegno, asigana sidoo wax roob u sheego, aniga isfahano. Markaas kadib le dowladda iyo kala wareejin iyo sharci markaasna inaan tagno, saasoo go-aankeynaa. Tiina Ilaahay waa suurtageliyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Intaanan kan helin ka hor marka guryo kaleentaa jiray oo aan soo marnay oo markaas shuruudihii annaga aan ka rabnay soo buuxin waayo, oo ay kow ka tahay in dalaal oo ku jiro meesha. Dalaalka markuu meesha ku jiro oo kale waxa waaye sidaas u sheeg, sidaan u sheeg, qof go-aan gaari kara ma aha. Marka is hor fadhiisatiin, wuxuu ku dhahaa omistaya, macnaha omistaya waxaa laga wadaa ownerkii, qofkii lahaa ayaan soo weydiina arrintaan. Haddana wuu kugu soo noqonaa qofkii lahay siduu yiri. Qofkii lahayna wuxuu u sheegaa, haye dadkiisaasaan soo dhahaa, saanaan soo dhahaa. Ma is arkaysiin maalinta aad kala qaadanaysiin lacagta keliya yaad is arkaysiin.
Aa is arkaysiin,
qofka guriga iskale. Haddii markaas dalaal uu kuu dhexeeyo. Annaga marka hadafkeena ma ahayn, waxaan aad u rabnoon u danaynaynay dhul weyn qofkii lahaayna uu iska gadaayo. Alxamdulilah, kowga hore yani waxaan ku imaanay beer, beera ku imaanay. Beertii markaan ku imaanay, haddana isla ilaa hadda xataa dhul kala kusii siqoyna oo macnaha waa insha Allah waa idin tusi doonaa, waa idin kusoo gudbin doonaa.
Insha Allah.
Markaa dadka soo dhex degtid, dad kaleeto markaas ka aaminsanaa in dadkan macnaha madow ay yihiin, muxuu ahaay, haddayna soo dhex degaan maxaa dhici doono? Magaaladii hadda, yani tuuladii yareed aan soo degnay, maalin kasta in naloo imaanayo dhul kaloo beereed oo dhinacaasna beecu noo yahay, dhul kaloo beereed dhinacaas muxuu noo yahay, beecu noo yahay. Alaabihii qalabkii beeraha lagu waxeynayo beecay noo yihiin. Waxaasoo dhanaa hadda dhashay. Ujeedadeena iyo targetka aan higsanaynin kaasuu ahaa, macnaha in shakhsiyaadka iskale oo guriga iska gadaayo aan is helno, Alxamdulilah, Ilaahayana nagu guuleysiiyey.
Maasha Allah.
Qof kastana waa kula talinayna arrintaas.
Ha, qof kastoo Soomaaliya waxaan dhahaynaa, bengina ha u doonanin, dalaalna ha u doonanin, shaqsiga guriga iska leh waqtigay kugu qaadanay, waqtigaas ha xisaabinin, culeysna ha u arkin, dulqaad weyn sameey, adaa dan leh. Shaqsiga guriga iska gaday toos u raadso. Haddii shaqsigaas aa heshid, wax badanoo culeys bangiga ku saari lahaa ama dalaalka ku saari lahaa, Ilaahay waa kaa fududay.
Gurigan hadda anaga aan gadanay, markii loo soo laabto, muxuu ahaay, shaksiyaadka iska lahaa dhaxal u ahaa. Guri dhaxal ah.
Aad iyo aad.
Hooyadii aabaha ay ka dhinteen. Macnaha dadka dhexlaayana oo walaalaha ina hal qof markaas mas-uuliyadda ay saarteen. Halkaas qof halkaana ku wada kulannay. Gurigan hadda qolkaan aan dhex fadhino yaan ku wada kulannay, ku wada sheekaysanay, ku wada hadalnay. Markii aan yani aan lasoo xiriiraynon, lasoo hadlaynayna iyo ballamaha uuna siinayn, mar walba uu sii sheega, wuxuu dhahay: "Walaalaheyaan lasii tashanaa, walaalaheyaan u sheegaa, walaalaheyaan u sheegaa inaad soo socotiin." Maalinta koowaad oo kale markaa imaanaynay, muxuu ahay, hal walaal uu soo watay. Maalintii kale haddana walaal kaleentaa la yimid. Maalintii, muxuu ahay, dhowr maraan aan kulannay. Muxuu ahay, qalaas markii annagana aan qanacnay, iyagana ay qanceen, walaalkii markaas arrinta hogaamiyaha u ahayne, sidii markaas ayaga ay rabeen annagana aan rabnay arrintii ay noqotay. Hee, khalaas, sidaasaan ku kala baxno. Markaas aan isla tagnay meesha markaas lagu kala gadanayay. Taasaana anaga aan, muxuu ahay, usoo jeedinayna qof walba, sababto dariiqaas midka aan aad ugu taahaynayoon u rabnay yuu ahaa.
Aad iyo
Qof kastana macnaha muhiimay u tahay taas inuu helo. Dad badan oo waxaa jira commentiga noo soo qoray, dad badan oo telefoona noo soo diray, rabeen inay arrimahan ogaadaan, insha Allah inay maanta ka xaqa baxaan. Dad kale oo ayagana anaga naga horeeyay oo meelo maray oo ayagana nala soo wadaageen wadooyinkii ay mareen, noo soo sheegay, way fara badan yihiin. Hal iyo labo oo kale markii aan kasoo qaadano, waxaa ka mid ah macnaha qof nala soo wadaagay, macnaha Naciima, anaga waxaa marnay waddo ah banki Islaamiga maalinta aan ka hadlaynay. Haddii bankiga Islaamiga aa u tagtid oo kale, yacni westernkan qof ku nool waa bankiga Islaamkiyaaba isagiya xataa wuxuuna dhahay lacagta oo maaragtay bankiga aan kasoo qaadi doono, adaa deposit sii bixinaysid, marka hore lacagaa bixinayay. Macnaha wax aanan weligay maqlin oo kuna feejignayn oon ku fikiraynin ay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka saas waa, marka haddii macluumaad aan isdhaafsano, wax soo dirtiin, anaga aan soo dirno, waa kala faa'iideynaa. Qofkan marka wuxuu dhahay bangiga Islaamiga meelaha ay ka jiraan western kolley wadanka aan joogo annaga kama warqabno, laakiin wadamo kaloo markaasna looga soo sheegay mid kamid ah arrintiisa idinla wadaaga oo ah macnaha 500 lacag dhan aad bixinaysa.
Ko.
Markaa bixisid, dadkii oo Islaamka ahaaya aad siinay. Maxaa u bixinaynaa markii ay dhaheen, waxay dhaheen dadka oo bangiga oo dowladda idinka soo dhammayn doono yaa qaadanaya 500-tan.
Waa gartay.
Laba interestina markaas ku jirto. Ayaga dadkii meesha dowladda kasoo qaadayeen lacagti, tii dowladda ay ku saaratay oo macnaha bangiyada ay ku saarteen, iyo midii ahaa tii bangiyada ay ku saarteen, iyo tii, muxuu ahaay, dadka Islaamka ah ay ku saarteen.
Oo marka haddii oo bangigana lacag isaaranayo, dadka Islaamka lacag isaaranayo, aan bangiga si toos ma u tagi kara miya?
Ha, markaas qofkaas wuxuu ila wadaagay macnaha haddii idinkaba lacag aana saaranaysiin oo already sida anaga dadkaas uga qaadan karna le kusoo qaadaysiin, he anaga yani waxaa na hor saaran ribadaas ka cararkeeda eed maahane. Macnaha waa ka qaadan karnaa, macnaha maxaa noo diiday?
Ha, nacam.
Saasay dad ay nala soo wadaageen. Marka insha Allah idinkan wadooyinkii aa marteen, haddii aad macnaha dad gurigata aad tihiin, walaalaha kale u faa'iideeya, soo qora sa anaga sidaan oo kale inta aan u sheegno, si hadhow dadkii feejignaan fara badan ay u sameeyaan, sababtoo mararka qaarkeed dadka Carab oo kale u gacangalayiin, dad kaleeto markaas Islaam nala ah oo hadhow markaas fududeynayo oo dhahayo normaali waay kan waay. Markaas kadibna dadkii waxaa la yidhi ay iska bixin waayeen, marka horena loo fududay, ay gaari waayeen inay iska bixiyaan guryihii, dib looga ceshtay. Waxaasoo dhan oo dhibaatay qofka lama kulmaayo haddii qofkii walaalkiis ahaa wadadii uu maray uu usoo sheego, uu yacni waddo sax ah u saaro ha.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa haddan su-aasha kale aan rabaa inaan ani iyo bulshada aan si fiican uga faa'iidaysano. 500 oo arrinta hore aad ii sheegaysaa dhihaysay 500 keenayna dheheen dadka oo Islaamka sheeganay, 500-tan maxay tahay?
500 waxaa lagu dhahay qofkii bangiga lacagta kasoo qaadi lahaa Aa qaadanayo.
500 meelba ma saarnaa.
Meel ma saarno, waa adeeg, waa lagugu adeega. Shan bangigay tagayin, lacagtiyaa lagaaga soo qaadaa. Wax oo bangiga markaas macluumaad oo la gelinayo oo dhanna iyagaa ka mas-uul ah. 500 taasay ku bixi, macnaha howlahaas lagu qabanayo.
Haddii isfahm weyna lacala?
Shanti waa kaa dhimatay.
Waa arrin aad u adag waaye. Oo macnaha in qofka bini aadamka oo islaamka lagu qaldaayo oo ay tahay in dhaqaalihiis qayb ka mid ee la horumarsanayo, waxna loo qabanayo.
Waxna loo qabanayn. Marka waxyaabahaas oo dhan feejignaan aad u xooganay u baahan tahay. Insha Allah ina aad looga taxadiro.
Insha Allah.
Waxaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah ma ballan qaadi karno oo kan ku xiga ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkeed howlo aan qabanaynin inaan soo gelino, maadaama Channelkan aan ugu talagalnay inaan uu active ahaado, howlo uu ahaado.
Insha Allah.
Marka muuqaalkan ku xigo ee aan isla soo fadhiisano, waxaan insha Allah uga hadli doonaa markaa xataa aad caadi u gadanaysid, shaksiyaadka caadiga oo guriga iska gadaaya ka gadataa ama dalaal idin dhexeeya ama bankiga gadataa, waxyaabo kaleento oo fudaad lahayn yaan rabaa insha Allah inaan idinla socodsiino. Oo tusaale ahaan haddii aad yacni go-aan afkaada uu kasoo baxo kale, hadhow inay dhibaatooyin ay kaaga imaan karaan oo kharash oo maa cadada walaa xisaaban uu noqon karo, adoo gurigiina markaas gacanta uu kuusoo gelin.
Gacanta Kusoo gelin, ha.
Marka insha Allah muuqaalka ku xigo ee aan soo wada fadhiisan doono yaan kaasna aan kusoo gudbin doonaa. Waa idin yaryaraynaynaa hadda, waa soo shaqo tagnay.
Maye, yaryares keligiis ma aha, yaryares keligiis ma aha. Arrintan haddii oon sida loo yaryaraynin 10 daqiiqa, 15 daqiiqan duu rabnaa, soo ma? Haddii sida loo yaryaraynin, qofka si fiican muu fahmayo.
Process aad u weyn waa oon yaryaraysi lahayn, dheelin ahayn.
Aad iyo
Qof walbana aan rabno insha Allah inuu fadhiga uga kaco. Waa idin salaameynaa.
Insha Allah.
May arrintii daraadaan ka wadaano oo maxay ahayd, walle waa soo shaqo tagteen.
Waa soo shaqo tagnay.
Intaas iyo maxaa raacinay intaan ka bixin?
Intaana ka bixin waan raacinaa cajaladan si fiican u dhuux. Wixii aad markaas aa is leedahay su-aal aa ka qabtane, commentiga noogu soo qor si aniga jawaab fiican aan uga bixinay insha Allah, wixii Ilaahay aan markaas na fahansiiyey.
Insha Allah.
Insha Allah.
Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.